Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo dunida ka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooga. Akhbaaraadka ugu dambeeyeysa waxaa maanta ka mid ah Barcelona intay ku maqneed Neymar ayaa waxaa laga dulqaaday ciyaartooy khatar badan. Barcelonadii ku maqneed Neymar inay biishi ka soo qaadato, iyaga inta loo tegay cayaaryahan khatar badan laga qaatay. Alla muxuu yahay yaabka kanu meesha yaalla? Arrin xoog leh xaajo u dhumaatay. Arbiishi inta see la yeelayahay? Kuwa kawaaniman lacag haystee lacagta farinaya. Qodobo kalenu soo qaadan doona oo maanta cayaaraha ku saabsan. War xun bay u tahay Ozil inuu Arsenal yimaado. Cayaartooga Ceballos oo booskiisiibuu ku weynayaa. Gareth Bale oo ka yaabsaday Zidane, gool qurux badana dhaliyay, laakiin still Zidane wuxuu leeyahay hadduu dhaliya xataa anugu waa iga tegayaa midka kan. Iyadoon Premier League bilaaban, tababarihi Arsenal oo isdhiibay, Guardiola iyo Klopp oo isla saftay iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa cayaaraha maanta. Arrinta Harry Maguire ee Manchester oonu arrimo kaaga haya iyo weliba cayaarihii saaxiibtinimada ee la ciyaaray min Milan iyo Michan, min Arsenal iyo Real iyo ciyaaraha kale jiri doona. Bal warka iyo faahfaahsan. Waayahayo, bal haddaanu ku horumarno ciyaarihii la ciyaaray xalay diiqyeerka waqtigiisa saqda dhexe baa xalay la ciyaarayo. Wariya, xalay ma daawata ciyaarta taa? Anu kabtaas ma gashan yaa. Dadka qaar xalay kabtaas waa gashteen baan malaynayaa. Meelay diiqyeer wareegaan. Ar Ilaahay amarkii, ciyaar Mareykanka ka dhacdo jecli ma jecli anigu. Ciyaaraha Mareykanka ka dhaco macquul maaha, waqtigooda waxba lagama qaban karo. Yaa xilliga diiqa yeerayo ee aan la soo socon karin bay soo socdaan, ciyaar ciyaaraan. War maxaan ka qaban karnaa? Niman maskiin baan nahay oo subaxii juwaal falow laga rabo ee yacni adduunyada dhaqdaan laga rabo baan nahay. Maxaan ka qaban karnaa? Kabtaas ma gashan karno. War dadka qaar xalay waa gashteen malaynaya. Arsenal loo qaba, ha dad Arsenal loo qaba xalay ciyaartaas daawaday, dadna Madrido bay qabeen iyo Hazado bay qabeen, micno waa ina waa daawadeen. War anu ma gashan kabtaa. Kolba haddaad gashatay hoos hoos noogu reeb dad xalay ciyaartaa daawatay. Micnuhu waa yahay, war Arsenal ugu dambeyn waa laga badiyey xilli ay muddo soo waday guulaha iska isdaba joogga ah. Yaa nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa, yacni nin walbo iswaalaba oo dadka yacni ka yaayaabsada waaba yaa meel lagu soo baxayo gish ka siinaya feerka, ugu dambayna ka badinaya Arsenal. Laakiin caadi ciyaarta loogama badin oo darbajisaabaa lagu laaday. Wow, Arsenal kolba waxay ku dhihi doonaan caadi bay nooga badiyeen. Kolba ciyaartu waxay ahaydeen rigoorayaal nooga badiyeen mooyaane. Rigooran waad ogtahay Maxamed Qadar oo nasiib weeyaan bay leeyihin. Waa waxay ku cimaamadanayaan, yacni waa waxay qiil ka dhiganayaan marka la garaacay. Real Madrid baana ku adkaatay 3-2 rigoorayaala, laakiin cayaar xiise badan bay ahayd oo 2 gool iyo 2 gool ku dhamaatay oo Arsenal ayaana goolasha hogaaminaysay oo Real mar dambe bay iskeentay oo Lacazette, Aubameyang, labada nin ee saaxiibada ah. Wariyaa kuwan ha kala wadina Arsenal ay waa laba nin oo khatar badan, walow kulamada waaweynka iska dhumayaan waxba tarayn. Haddase cimaamad weeyaan labada nin, waa laba nin weerar oo laga baqayo. Markay goolku dhaliyaan bay madaxa isu saartaan, waan sheene iyo u dabaaldegaan. Waayahay, oo xalay cayaartoogii u ciyaaray kooxda Real Madrid waxaa ka mid ah min Navas, min Courtois, min Nacho, min Mendy, min Marcelo, min Carvajal, min Odriozola, min Benzema, min Asensio, min Vinicius, min Modric, min Vazquez, min Ramos, min Hazard, min Bale, min Jovic, min Varane. Kuwa kale waxaa raggii u ciyaaray Arsenal ka mid ah waa kuwa Madrid bay ahaayeen. Min Martinez baa ciyaaray oo Jenkinson hadhihin oo Chambers oo Sokratis oo Kolasinac oo Willock, Monreal, Xhaka, Mkhitaryan, Nelson, Ozil, Saka, Aubameyang. Xhakaan ogeyn Saka noogu dareen Arsenal. Mid Saka yidhahda xataa waa ciyaar oo mid koo yaroo iska khatar badan. Burton waa ciyaaray, Lacazette iyo Nketiah. Waa kayo ciyaarta waxay ku dhamaatay goolo 2-2 ah. Waxaa horeeyay goolasha Arsenal, waxaanay qaybtii hore Arsenal la timid laba gool. Lacazette ayaa goolka hore ciyaartu bilaabay, Aubameyang ayaana ka labaad dhaliyayo. 24 daqiiqo 10 daqiiqaba Arsenal laba gool bay sida ku kaysteen. Ka 10 daqiiqo Lacazette baa bilaabay, Aubameyang baa labeeyey 24 daqiiqo kadibna waa ka kuwa kan Bale ayaa goolka hore u keenay daqiiqadii 56aad cayaarta, iyadoo sidaan uu ku kacsan yahay Bale gool buu dhaliyo. Kadibna Asensio ayaa ciyaartu ka dhigay 59 daqiiqo oo Arsenalba 3 daqiiqa lagu bareejeeyey. Miyaan waxay mida tahaa 3 daqiiqa Arsenal lagu bareejeeyo. Asensio baana 59 daqiiqa kii labaad ka dhaliyay. Bale qudhiisu xataa gool buu dhaliyo. Waar wuxuu leeyahay Zidane, waad iska kay kuurkuuraysaa mooyaane oo iska kay maagmaagaysaa mooyaane, Zidane waxaan u qalmaa kooxda inaan usii ciyaar u leeyahay. Zidane si ciyaartu kadib markay dhamaato uu hadlo, wuxuu yidhi ilaa hadda go'aankii misbedelin, yidhi kan waa iska baxayaa. Aar Zidane, maxaad ninkan saan dhan ugu nacaysaa? War Ilaahay amarkii iyo umuurtii badnaa, war niyo maad joogtid? War ninkan kooxda weerarka kusii xoojiyey joog. Waryahay, waxaad weeraryahan ka haystaa Benzema iyo canug yaroo madax xiran oo Mariano la yiraahda iyo Jovic oo weli aadan isku haleyn karin oo hadda yimaada iyo Hazard lagu daray iyo waryahay maad joogtid? War ninka maad iska leexatid? Joog. War ma joogtid oo Zidane, war ninka goolka ku dhimad weli sii kurkuraysaaye. Xitaa asoo goolka dhali wuxuu yiri mataqaanaa, war ninku nin khatar weeyaane, maxaad leedahay Zidane? Haddana go'aankaaga ma isbedel. Bale-ka goolka ku dhaliy waad aragtay, Arsenal ka dhaliya goolka.
Yiri waxaas anigu waxaas uma joojina weli, kan ha iga baxo oo cad waa yahay. Oo cayaarta taa Arsenal markay 2-2 galeen ayaa rigoorayaal isla gaaray oo 3-2 waxaa ku adkaaday rigoorayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin Gareth Bale waa uu khasaaray rigooradii uu kooxda u tuuray. Still markaa waryahay sida uu xanaaqaya malanayaayo, wuxuu isleeyahay kan khasaarin lug ila buu kaa goynaya, isleeyahay markuu gool kuu dhalinayo gool buu kaa khasaarinayaa. Yacni rigoorihii la gaaray, inkastuu gool dhaliyo bilowga ciyaarta, yacni qaybta labaad Arsenal uu gool ka dhaliyey, ciyaartuna uu u dhaweeyey in 2-2 laga dhigo, haddana asagu waa laga daw yimaaday oo rigoorayaal marka ciyaartu gaartay baa rigoori laga qabtay. Marka Bale ayaa rigooraha ka laga qabtay oo still Madrid 3-2 ay ku adkaatay. Marka Arsenal waa laga badiyey ugu dambeyntii. Baryahan waa soo baalxoofteynayeen, yacni waa xaragaynayeen oo mare loo waayey oo waa ka. Laakiin ogow, laba nin baa roose kala qaatay, kuwan Sokratis baa roose ka qaatay, kuwaasna Nacho ayaa roose ka qaatay oo marka waa kaayo waa Arsenal ciyaaraheedii. Laakiin Arsenal goolasha waxaa u kala dhaliyay rigoorayaasha: Nelson waa dhaliyey, Xhaka waa dhaliyey, Bukayo Saka waa dhaliyey, Nacho Monreal ayaa laga qabtay rigooruhu iyo Ruby Porton baa laga qabtay. Madrid Gareth Bale baa khasaariyey, Iska waa dhaliyey, Varane waa dhaliyey, Viniciusna waa dhaliyey. Ilaa hadda ciyaarihii saaxiibtinimada ee Arsenal soo bilowday waxa ay ku soo dhamaadeen sida kan: maray 3-3 soo galeen, maray mataqaana 3-0 kusoo badiyeen, maray 2-1 kaga badiyeen Bayern Munchen, maray 3-0 ku garaaceen Fiorentina, iyo markaan uu bareejo 2-2 ay galeen. Arsenal xilli ciyaareedkeeda uma xuma. Waaryaanu dhihin weeyaan, waaryaha beri Premier League anaga iskale. Yaa markay Arsenal saan u xarageeyaan oo ay mataqaana saan guulaha u gaargaaraan, waxay ku leeyihiin: "Yaa war maxaad u goodgoodinaysaa, u naftuuraysaa? War noo sheeg maxaa kugu dhacay?" Horyaalka le weli iga bilowda, horyaalka Premier League leh sanadkan anaa iskale. Yaa horyaalkaas xagga la iska dhigo. Ilaahay amarkii waa dad iska xarageeya mugta. Arsenal waa taageerayaasha sabarka badan. Annaga iskale waxay ka mid yihiin Liverpool ka mid yihiinoo annaga iskale Arsenal, annaga iskale horyaalka waxay dhihi sanad kasta bilowgiisa Arsenal waa baalxooftay, yacni waa baashaal, wax kale iska dhigaan oo yacni waxay yidhahdaan horyaalkaas xaggaa la iska dhigo kuleeyihin. Maxaa dhacay? Cid annaga aan ahayn geedkaas ma laha. Weri le horyaalka ma bilowdoo leh. Man City Liverpool iga badiyeen kuleeyihin. Hadda kolba baryahay dhihin weeyaan, ha horyaalkaas laha iga bilowdo iyo macal Europa League anaa isku qaadanaa. Waxaan bilowga inta ciyaaruhu bilaaban saasay u booteeyaan, hadhowna waa dhumayaan. Reer Liverpool bay la mid yihiin ayaguna, waxay yidhahdaan: "Ha, horyaalka annaga iskale sanadkan," bay yidhahdaan. Liverpool Arsenal waxoogaa dhaanta. Arsenal tan iyo 2003dii bay waxay yidhahdaan sanadka annaga horyaalka iskale yidhahdaan, mana qaadaan, annaga iskale waa ku booteeyaan mooyaane. Ana xataa dadku xataa ma aaminaan, annaga iskale iska yidhahdaan. Laakiin Arsenal ba dhowbo oo 2003dii ilaa hadda le waxay leeyihin annaga iskale horyaal kasta, mana qaadaan. Laakiin nimankii 90-kii ilaa hadda annaga iskale dhahaya ka war horyaal qaadin. Waaryaa Liverpoolow, maradeeda ka dhacday tan iyo 90-kii annaga iskale nagu haysaan. Reer annaga iskale baa la yidhahda reer Arsenal, reer Liverpool oo horyaalka markaanu bilaabin waa booteen, waxay yidhahdaan: "Horyaalkan hadduu cid kala qaadaa, hee ka annaga iskale, reer annaga iskale." Waaryahay ma waaryahay intaan ku dhaafno ciyaaraha kaayo xalay la ciyaaray. Xataa Bayern Munchen waa ciyaartay oo Munchen 1-0 bay ugu adkaatay AC Milan. Maantase waa la ciyaarayaayo, ciyaaruhu weli ma dhamaano, waa sii soconayaan. Baryahan waanu baashaalaynaayo, xataa Atletico Madrid xalay waa ciyaareen oo rigoorayaal mar dambe ugu adkaadeen kooxda Guadalajara. Dhan kale Juventus iyo Inter Milan ba maanta ciyaaraya labada duurnimo barka. Ronaldo, waryaa kuwa Ronaldo yamay Soomaalida Ronaldoga qaba, odagaasaa lagu dilaa. Ronaldo ciyaar hadday maqlaan waa soo gabardhiganayaan. Oo odagu labada duurnimo barkuu ciyaaraya. Maalin Juventus maalin uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu ka dhaliyay goolka, laakiin Harry Kane ayaa gool khalaas ka dhigay ciyaartu dhaliyo, Ronaldo kooxdiisa lagu garaacay. Waryahay Sarri mar dambe ha isugu dhawaan Ronaldo, maalin waa ka carooday. Maantase waa labada duurnimo iyo barka Juventus iyo Inter Milan. Laakiin Sarri oo ka hor ciyaarta maanta la weydiiyey: "War ninku daraad waa ku kurkuurayay, Ronaldo waa ku kurkuurayay daraade, muxuu ku dhahay ninku indhuhu kugu gubaye?" War wuxuu yidhi wax kale baanu dhihin buu leeyahay. Waxaan isku yani waxaan wuxuu i weydiiyey buu leeyahay ilaa inta daqiiqad uu garoonka ku jiray, yani Ronaldo daqiiqada xataa garoonka ku jira u xisaabsantahay. Wuxuu leeyahay waxaan isku raacnay inaan u ogolaano inuu ciyaaro muddo saacad ah. Yaa Ronaldo wuxuu i weydiiyey marka inta waqti u harsaneyd ka hor inta aanu soo bixin. Waxaan u sheegay 5 ama 6 daqiiqadood markii lasoo bedelayay. Anigu waxaan weydiiyey keliya siday xaaladiisu ahayd, yacni ma jir uu leeyahay dagaalo, keliya waxaan isweydiin waxay ahayd Ronaldo micnahu waxaan ku heshiiyey inuu saacad le ciyaaro, yacni uusan daalin. Asana wuxuu u lehay: "War imisa iga hartay saacadda aan ku ballan inaan ciyaaro?" Kolba 6 iyo 5 ka hor buuna bedelay. Still wax le walaaqan adiga odagu bedelkii daraad waa ka carowday. Warya ninkaas isugu dhawaanin Ronaldo, isagu dhiblow xataa ciyaar saaxiibtinimo xataa in la bedelo ma rabo. Gool inuu dhaliyo waa 90 goor ku jiro, arrinkan shaquu diyaar u yahay. Waryahay cayaaraha iyo maanta iyo kale isugu ciyaartooga Cusub kubadda cagta. Asensio waa la qaaday oo waa dhaawacmay, dhaawac halis baa gaaray baa lagu leeyahay Asensio. Sidaan xataa wuxuu yidhi: "Waan ka cabsanayaa dhaawaciisa muddada uu qaadan karayo, cabsi weyn baa iga shuuray." Cisbitaalka waa lala cararayo. Ninka Asensio ahaa markuu gool ka dhaliyay Arsenal baa dhaawac lala cararayo, la qaaday. Marka xaaladda Asensio aad iyo aad baa looga cabsanayaa. Dhan kalena Harry Maguire arrinkiisu oo Manchester baryaha ay raadinayso waxaa ka hadlay tababaraha kooxda Leicester, Rodgers. Rodgers wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Ilaa hadda Manchester United lacagtii aan ka dalbanay ee iibka Maguire ahayd ilaa hadda umaysan soo dhawaan," buuri. Ilaa hadda yacni kooxdan la yidhaahdo Leicester waxay ciyaartooyga ku doonaysaa lacago 80 malyana bay Maguire ku doonayaan. Wuxuu leeyahay ilaa hadda lacagtaas ma aysan soo dhaweyn buu leeyahay Manchester ama koox kale ah. Marka wuxuu yidhi haddii lacagtaas la keeno asaga wuu bixi doonaa, ama United ha noqoto lacagta ha keento ama koox kale ha noqoto, ilaa meelaha luuqa wax ku kaysan City ha ku kaysane, ama United ha noqoto ama mid kale ha noqote, laakiin haddii lacagta aan rabno la keeno markaas Maguire waan dhiibaynaa uu leeyahay. Laakiin ilaa hadda ma hayno uu leeyahay, macnuhu kama hayno Manchester buu leeyahay qiimaha loogu talagalay ciyaartooga inay bixiyaan, xataa kama soo agdhawaanayaan buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Maguire Manchester United weli lacagtii aan ka rabnay ma keenayaan ayuu leeyahay. Dhan kale xaaladda Manchester haddaanu egno iyo Pogba, ilaa hadda waxaa lagu leeyahay Pogba xaaladiis waa laga baqayaa in uu baxno suurtagal bay tahay, laakiin ninka la yidhaahdo Sergio Milinkovic Savic ayaa waxuu yahay baa lagu leeyahay ninka Manchester isha ku hayso ee durba markuu Pogba uu ka baxo bedelkiisa ay keensan doonaan. Ninka Milinkovic Savic la yidhaahdo ayaa ninka Pogba lagu bedeli doonaa sidii warku leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer mar hore ayuu ninkan ka helay baa lagu leeyahay, mar hore ayuu ninkan ka dhigtay targetkiisa ugu horeeya hadduu Pogba ka tago. Marka Manchester waxay isku dayeysaa Pogba inay qalqaaliso, laakiin hadday sheekadu baraka malay gaarto oo ninka la celi waayo markuu sidan u baxa, Manchester waxay doonan doontaa cayaartooyga Talyaanigu khadka dhexe ugu khatarta badan ee Sergio Milinkovic Savic. Marka ninkaa bay doonayaanoo ilaa 67 milyan ba ku qiimaysan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta iyo cayaaraha, Wilfried Zaha weli kama safrin baa lagu leeyahay oo waa rajeynaya inuu Arsenal ku biiro. Arsenal laba dalab ay u gudbeen Crystal Palace, waa laga soo diiday. Still Arsenal weli kamaynu harin baa lagu leeyahay. Zaha way ku dhagan tahay, candhala waa curatay Ilaahay amarka, iyagoo baa hal meel ku nagaanaya wax weyn waa. Markii hore intay ku boodi jireen, intay ku boodi jireen, intay ku boodi jireen, intay ku boodi jireen, kanay dalbanayaan waa ka boodayaan, ko kale dalbanayaan, ko kale dalbanayaan, laakiin marka waa warroon yihiinoo haddiiba intay hal ciyaaryahan dalbadaan ay iska kortaagan yihiin beel lagu yaanba. Arsenal marka waa fiican tahay mar haddiiba xaalkeeda sida yahay. Ilaa hadda Arsenal waa daba taagan tahay baa lagu leeyahay Wilfried Zaha, lacago 80 milyan baa ciyaartooyga lagu doonayaa. Ayaguna ma ogola inay Arsenal 80 ka wada bixiyaan. Maalin ciyaaryahan ay lacag bay soo bandhigeen, laakiin ilaa hadda kama harayaan baa lagu leeyahay. Wilfried Zaha way doonayaan oo inay qaataan bay rajeynayaan. Zahana isagu waa rajeynaya inuu Arsenal ku biiro xilli ciyaareedkano. War haddaad sahaysaan oo Aubameyang geysaan oo aad laga saytaysaana, wallahi koox cumad labaatiin xagga dambe la iska celi karin baatiino, dadka iska dhici karta, beerkana ka garaaci karta. Taageerayaashan Soomaalida Ciraaq cirada kasoo dhaliseenna markaa madaxay degsan doonaan oo galabta iyagoo shaahooda iskorsaaran, lugaa iskorsaaran bay iska guuleysanayaan. Hadda murug baad ku dishay iyo guuldaraad ku disheen, laakiin waxay ka cabsanayaan kooxda Crystal Palace saacan oo Agosto ay dhowdahay, 8-da Agosto suuqa iibsigu uu xirmayo, inay ciyaartoygooda fasaxaan. Waxay ka cabsanayaan haddii hadda Zaha ay fasaxaan bedelkiisa inay soo heli karaan iyo in kale ka cabsanayaan, oo maxaa yeelay suuqa Premier League waxaa la xirayaa 8-da bisha Agosto. Marka Zaha iyo Arsenal weli way isdaba joogaan. Oh, Chelsea waxay ku dhowdaa in heshiis la gaarto ciyaartooyga Callum Hudson-Odoi. Warar ayaa waxay sheegayaan in heshiis ay la sii gaartay oo 100,000 isbuucii ku qaadanaya ciyaartooyga kanu. Baryahan kanu Bayern Munchen baa doonaysay oo Bayern baa Hudson Odoi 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 Odayaynaysay, yacni odayaynaysay. Marka waxay isleeyihiin war ninku ka cishta nimanka ka ninkan 12 bilood baa kaga harsan heshiiskiisa hadduu Chelsea kugu jiro. Waxaana 18 jir kanu Chelsea ay doonaysaa inay ka siixdo heshiis cusub oo kooxdu kusii joogayo. Hadda waxay wararku leeyihiin heshiis 100,000 isbuuci ku qaadanayo ayaa ninka kanu laga siixayaa. Ninkii Klopp ahaana waa hanjabay, wuxuu leeyahay maalin wuxuu yidhi anagu ciyaartoy ma soo wadno, laakiin laba kulan markii la garaacay indhuhu taagtaagay. Wuxuu leeyahay still suuq waan ku jirnaa buu leeyahay. Yaa Klopp wuxuu leeyahay inta aanu suuqa xirmin weli ciyaartoy baanu doondoonaynaa buu leeyahay. Ciyaartooygiisa waxay ka degeen Maraykanka, halkaas bayna ciyaaro ku ciyaari doonaanoo. Haddaba tababaraha Liverpool wuxuu caddeeyey oo xilli ciyaareedkan keliya la soo wareegay hal nin oo la yidhahdo Sepp van den Berg. Wuxuu weli isku dayayaa, uu caddaystay in uu suuqa ka raadinayo ciyaartooy inta aanu suuqa Premier League aanu xirmin. Premier League ayaa furmi doona 9-ka bisha Agosto, waxaana la furmi kooxda ugu horeysa la ciyaaraya ay tahay Norwich. Norwich bay tahay oo marka Klopp wuxuu leeyahay maya, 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 suuqa waa ku laabanaya wuri, suuqa waxbaan ka doonayaa. Liverpool wuxuu leeyahay naga laabaniyo weli naga laabo, wax laan hana dhiganayniyo nimankii kale balaayay soo qaadanayaane.
Stonesna wuxuu cadeeyay inuu u dagaali doono booskiisa kadib xilli ciyaareedkii hore dhaawac ay hareeyeen ciyaartooyga kanu. Wuxuu yidhi: "Markaan waxaan kusoo laabtay," yiri, "qaabkii ugu fiicnaa, waxaanan doonayaa," yiri, "inaan booskiga u dagaalamo sanadkan." Kompany baa kooxda ka tagayo, waxay tahay inuu ninka kanu caafimaad iyo taamnimo ku ciyaaro. Armiyuu kanu yahay goolkii ugu dambeeyay Leicester u dhaliya ciyaartooyga Harry Maguire? Ciyaartii 3 gool iyo 0 ay kaga badisay kooxda Leicester kooxda Cambridge United ayaa waxaa la arkayay Maguire oo gool qurux badan oo madax dhalinayo. Dadku waxay isleeyihiin armuuba ahaa goolkii ugu dambeeyay oo uu kooxda Leicester u dhaliyaa. Ninkan wuxuu ku fiican yahay xataa gool waa kuu dhalinayaa. Zidane wuxuu yidhi waxba iskama bedelin buu leeyahay go'aanka Bale inuu kooxda ka tagayo, xitaa haddii gool loo dhaliy Zidane xalay oo Arsenal ciyaarteedii comeback, maadaama Arsenal laba gool ay horumartay, in ciyaarta la soo celiyay comeback, Bale baa gool ka hor bilaaba, kadibna Sensi dhammaystiray. Still wuxuu leeyahay maya maya, kan waa iga tagayaa buu leeyahay, wax aan isbedelayo ma jirto uu leeyahay. Zidane kan muxuu ku nacay Ilaahay amarkii. Dhan kalena Rakitic mustaqbalkiisa Barcelona waa xun yahay. Ninka la yidhahdo Ernesto Valverde ayaa cadeeyay inaanu yacni damaanad qaadi karin xagaaga dambe inuu Rakitic uu boos joogto ka helayo kooxda Barcelona. Valverde ayaa hadda albaabada u furay baa lagu leeyahay Rakitic oo uu kooxda isaga bixi karayo. Manchester iyo kooxo kale ayaa raadinaya ciyaartooyga kanoo Valverde uu ka hadlayay ciyaartii shalay kadib maadaama uu yimaaday ciyaartooyga lagu magacaabo Frenkie de Jong, Alenyana uu wiil khatar badan kusoo baxayo. Wuxuu yidhi Rakitic wuxuu noo ahaa anagu ciyaartooy muhiima, laakiin ma ogi wuri waxa dhici doon xagaaga dambe. Marka Rakitic albaabada loo furayo, xaaladiisa waa micnuhu macalinku shaki badan buu ka abuurayo. Rakitic Barcelona wuu kusoo raaxaystay, laakiin hadda waa loo baqaa booskiisa. Marka albaabada loo furay baa lagu leeyahay. Unai Emeryna wuxuu leeyahay isagoo aan ciyaaraha Premier League iyadoon bilaaban, 16 maalmood ka hor Premier League intaanu bilaaban buu Unai Emery balaayo sii sheegay. Wuxuu leeyahay ma Premier League waxba kama qaban karno leeyahay, kabtaas ma noo geli karto, kabtaas ma noo geli karto leeyahay. Yacni Premier League tartankiisa kuma jirno leeyahay xagaaga soo aadan, laakiin waxaan isku dayayna uu leeyahay inaan soo gaabino dhibcihii faraha badnaa ee xagaaga hore Man City naga Man City iyo Liverpool ay naga sareeyeen buu leeyahay. Man City marka horyaalku dhamaanayay waxay ka sareysay nimankan Arsenal yiraahdo 28 dhibcood. Liverpool marka horyaalku dhamaanayay Arsenal waxay ka sareysay 27 dhibcood. Hawshan waxay tahay uu leeyahay dhibcihii faraha badnaa xagaaga hore naga horeeyay inaan xoogaa soo dhawaana bay tahay mooyaane kab horyaal ma noo geli kartuu leeyahay. Arsenal baana xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir hadda waxay ka maqnaanaysaa cayaaraha Champions League. Marka wuxuu leeyahay horyaal Premier League maba qaadi karnee, bal waxaan isku dayeynaa inaanu mataqaanaa farqiga soo yareen dhibcay naga sareen xagaaga hore. Guardiola wuxuu leeyahay jadwalka Premier League iyo qaababka jadwalka ciyaareed waa nagu xun yahay buu leeyahay. Klopp ayaa hadda ka cabaaday, wuxuu lahaa xaaladda way xun tahay, ciyaartoogeenu hadda bay xululkooda ka soo laabteen oo way maqan yihiin, dalxiis bay ku maqan yihiin. Cayaaraha horyaalku markuu bilaabanayna ciyaartooygeena qaar ma noo imaan karaan buu leeyahay, jadwalku wuu adag yahay buu leeyahay. Waxaana ku raacay arrinkaas Klopp. Ninka la yihahdo Guardiola wuxuu leeyahay jadwalka hadda anna soo hayuu leeyahay waa jadwal waali ah. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ciyaara hadda nagu soo fodl waxay tahay buu leeyahay iska dil ciyaartoogaaga weeyaan buu leeyahay. Ciyaartooy baa naga maqan oo aan xataa nasiina soo qaadan, ma ayagoon soo nasan baan ciyaarsiinaya buu leeyahay. Labadu ninba jadwalka ka cabaadayaan maadaama sanadka dambe ay dagaalami doonaan. Ninka Mahrez la yihahdo ayaa maalin dhaweyd ugu dambeeyay ciyaartooyga City ee wadankiisa u ciyaarayay ee koobka soo qaaday, asagu xataa kama soo gaari karo ciyaaraha kan. Waxay ku khasbanaan doontaa City ciyaartoygooda iyagoon dalxiiska soo dhamaysan xataa inay u wacaan oy horya ka shaqo geliyaan, maxaa yeelay tartan iyo horyaal baa laga sugayaa. Marka wuxuu leeyahay jadwalkan aad iyo aad buu nagu adag yahay buu leeyahay, oo Klopp ayuu ku raacay. Wuxuu yidhi Mahrez ilaa hadda dalxiiskiisa ma dhamaysan, miyaan wacaan raa Mahrez aan yidhahda ciyaar asagoo nasan, mayaan iska dilnaa yiri ciyaartoogeenu iyagoo daalan bay imaanayaan mar kale loo ciyaarayaan buu leeyahay. City waxaa laga yaabaa in qaar badan ciyaartoygooda ay weyso sida Mahrez, sidoo kale Aguero, sida Otamendi, Jesus, Ederson goolhayaha weeyaan, Fernandinho. Waxaa Man City ay 4ta Agost ay la ciyaari doontaa Community Shieldiga kooxda Liverpool. Kulamada waxaa seegi kara ciyaartoy waaweyn oo Man City ka tirsan. Marka labada ninba waxay leeyihiin, Klopp iyo kan waxay leeyihiin ciyaartooygeenu dalxiis bay weli ku maqan yihiin, waa daalan yihiin, jadwalka waa nawaalaya bay leeyihiin, oo yacni horyaalka hore ka bilaabanaya, howlihii kala Community Shieldiga la ciyaaraya, ciyaaro badan baa soo socda. Inuu yimaado Ceballos oo Arsenal kusoo biro welina qarka u saaran yahay. Zidane wuxuu yidhi weli arrintaas lama dhamin buu, laakiin maalmaha soo socda ay dhamaan doontaa. Marka Ceballos wuxuu u dhow inuu Arsenal ku biro, waa ciyaartooy qadax ugu ciyaara Madrid ama halka ugu wareegi doona. Hadduu ninkaas yimaado waa u dhamaan doontaa baa lagu leeyahay ciyaartooyga Mesut Ozil booskiisa shaki baa geli doona. Inuu ninkaas yimaado waxay ka dhigi doontaa in Ozil boos u waayi doono Arsenal. Waxaanay Arsenal ku ciyaari doontaa khadkooda dhexe Xhaka, Torreira, Nelson, Ceballos, Aubameyang bay shax ku ciyaari doonaan, Lacazette afka hore la dhigayo. Shax kalena waxay ku ciyaari doonaan Ceballos oo laga sii hormariyay Aubameyang iyo Lacazette. Ozil halkaas buu boos ku weynayaa baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Xavi Simons waxa uu ku biiray kooxda Paris Germany. Barcelona intay raadinayeen Neymar ayaa waxaa laga qaatay wiilka ugu caansanaa da'yarkooda baa laga qaatay, oo mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiicnaa ee akaademiyadu ka soo baxay. Waa wiil khad dhexe oo midfielder ah oo dhex ka ciyaaro oo 16 jira. Wiilkaas waxaa leedahay Xavi Simons, wiilkan yariiska weeyaan. Barcelona wiilka ugu khatarsanaa akaademiyadeeda baa laga qaatay baa lagu leeyahay. Intay ku mashquulshanayeen Neymar, Sheekh Naasir wiil buuba ka watay baa lagu leeyahay, mustaqbal u ah Barcelona ayuu biishii ay qaadatayba. Marka biishii niman xoog la weeyaano, biishii baa la wareegtay baa lagu leeyahay ciyaartooyga Simons oo wiil khatar badan ahaa. Marka Barcelona intay Neymar Neymareynayso, inta loogu yimaaday wiilkii ugu khatarta badnaa ee bir uu Messiyoobi lahaa ama uu Shaafiyoobi lahaa ama Iniestoobi lahaaba laga qaatay. Ozil markii ugu horreysay Madrid uu ku xalay ka hor yimaaday, 6 sano ka hor buu Madrid intuu ka tagay buu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin xalay buu ka hor yimaadayo. Waxaase markuu Arsenal ka tagay ama Arsenal markuu ku biiray ilaa hadda isagu wuxuu qaaday saddex jeer buu qaaday FA Cup-ku, halka Madrid markuu ka tagay iyana ay ku guuleysatay afar jeer Champions League. Markuu isagu FA Cup ku guuleysanayay, Madrid markuu isaga ka tagay afar jeer Champions League bay ku guuleysatay.